Waa dhacdo kale oo aad u naxdin badan. Degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa in hooyo iyo labadeeda cunug ay degmadaasi ku dileen nin maamadaasi qabay, kadib markii la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay hooyada iyo weliba, Allah u naxariistee, marxuumka dhintay. Waxaa la sheegay in markii hore ee khilaafkoodii uu wax aad u basiida ku bilowday, laakiin markii uu weynaadana uu gaaray gacan ka hadal, markaas oo marxuumka dhinta la sheegay in hooyadan uu qabay uu feer isha kaga dhuftay, markaas oo ay xanuun badan dareentay, kadibna ay wacatay carruurteeda. Laba wiil oo ay dhashay ayaa la sheegay oo guriga ka maqnaa inay wacatay, markaas oo ay u sheegtay dhibaatada guriga ka dhacday iyo waxa uu ku sameeyey seegeeda. Labada wiil ayaa la sheegay markii ay guriga yimaadeen in uu buuqii iyo dagaalkii halkaasi kasii batay, taas oo sababtay in toorey ay kaga dhuftaan dhowr meel oo jirka ah ninka maamadan qabay ama ninka hooyadooda qabay, taas oo markii dambe uu u geeriyooday. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in markii dagaalku uu bilaabanayay uusan ahayn wax aad u weyn, halkan inuu gaari karana aan loo malaynaynin, laakiin markii gacanqaadka uu sameeyey marxuumka dhintay oo isha uu feer kaga dhuftay hooyada, ayaa waxaa la sheegay markii carruurteeda wacatay oo ay arrintoo dhan isbedeshay, markaas oo iyagoo aad ugu caraysan ninka hooyadooda gacanta u qaaday ay toorey dhowr meel oo jirkiisa kaga dhufteen. Meelaha ay tooreyda kaga dhufteenna waxaa ka mid ah duudka, caloosha iyo halbowlaha. Arrinta qaraacan kale ayaa ah in sidoo kale goobta uu ku sugnaa wiil uu dhalay ninka dhintay oo sidoo kale isku hooye ay ahaayeen labada wiil ee wiilkaasi aabihiisa dilay. Wiilkan oo warbaahinta u warama ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkayay marka uu dagaalka uu bilaabanayay oo hooyadiis iyo aabihiisa ay dirirayeen. Waxaa kaloo uu sheegay in isaga keligiis guriga uu joogay, laakiin hooyada ee wacatay ilmaha kale ee wiilkan ku hooyada ah, laakiin ninkan ay dili doonaan oo uusan dhalin. Waxa uu sheegay markii ay wiilashaas guriga yimaadeen oo isku dayay in uu xal sameeyo oo uu kala dhex galo aabahood iyo walaalihiis, laakiin waxa uu sheegay in isaga naftirkiisa ay madaxa bud kaga dhufteen, markaas oo uu miir daboolmay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay kusoo baraarugeen aabahood oo dhowr meel oo jirkiisa ka mid ah ay toorey kaga taalo, markaas oo aabuhu isku dayay inuu dhaqaaqo, laakiin nasiib daro uu dhulka.